Waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa, ma aragtay, habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah.
Waayahay, waa Farxiya Kabayare oo bannaanka keentay xog sir ah oo ah in ay jiraan dad ama dumar fara badan oo lacago ku bixinaya sidii ay u qarin lahaayeen ama ay u dabooli lahaayeen xogo qarsoon oo run ah oo dhaba oo jira oo bannaanka la keeni lahaa. Dadkii keeni lahaaba yacni waa la laaluushay, lacagaa lagu bixi. Farxiya Kabayare hadda arrinkaa sheegayso. Gabadhan Liila Aadan lagu magacaabo, sheekadeeda viral ay noqotay, waa tan baraha bulshada oo dhan wada qabsatay. Barihii bulshada oo dhan waa tan laga kacay oo runtii barihii bulshada oo dhan ay isla gariireen, gaar ahaan TikToka, Facebooka, YouTube-ka. Gabadhan arrinteeda ma ahane wax kale oo laga hadalhayo hab yaraatee ma jirto. Liila Aadan marka maxaa ku dhacay? Xogaheeda in bannaanka la keeno, qofkii xumeeyey, carruurta uga tegey, weliba sheekada xanuunka badan ee ku dhacday waa tan runtii barihii bulshada isla wada qabsatay. Se hadda Farxiya Kabayare waxay soo bandhigtay oo ay sheegtay in ay jiraan dumar lacago ku bixiyey sidii xogta gabadhan runta, dadkii runta sheegi lahaa, arrimo qarsoonna bannaanka soo dhigi lahaaba lacago lagu faangeliyey oo xogohiiba la qariyey. Haddaba arrimaha maxaa ka jira? Muuqaalka Farxiya Fiska ayaa idin fasaxayaa oo aynu wada daawan doonaa ee muuqaalka iga laagaraya. Marka hore horta sheekadan gabadhan waa tan maalmahan oo dhan baraha bulshada wada haysatay oo barahii bulshada oo dhan wada gelgeshay. Maxaa marka Farxiya Fiska ay hadda soo bandhigtay? Maxaa waaye dadkaas lacagaha ku bixinaya sidii xogahaasi loo qarin lahaa oo arrimahaasi oo dhan hoos loogu dhigi lahaa? Maxay yihiin dadkaas? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, kadib masax la isku soo laaban doonaa.
Hadda waxa ugu muhiimsan oo aan idinkugu soo galay oo aan raba inaan idiin sheego xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumaddii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensantihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa, ma aragtay, habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah, Murursado lee ah. Sideedaba Soomaaliyey, horena waa idinkugu sheegay, shakhsiyaad xunaa jiray, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiicanna ma jiro, laakiin shakhsiyaad xunaa jira. Qabiil wada xun ma jiro, shakhsiyaad xunaa jira qabiil kasta ku jiro. Marka qabiil kasta dad wanaagsanaa ku jira oo xaqa inay u heeliyaan jecel, oo qaladka inay, ma aragtay, beri ka noqdaan jecel, oo dhibanaha iyo qofka dulmanaha ah inay u heeliyaan jecel qabiil kasta ku jiro. Sida kuwa dulmiyey ay Mursado uga dhasheen Mursadaha ugu jiraan dad, ma aragtay, ka damqaday gabadha oo runta inay sheegaan jecel, oo waxyaabaha xataa nagu soo socda iyo waxyaabaha hadda la falkiha iyo waxa hadda laga shaqeyhaya dadka iisoo gudbinaya isla ehelka le waa Mursado waaye. Si fiican ii dhegeysta. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old aho sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay, xataa marxuumaddii dhimatay ayaa ma aragtay si qaldan ku baxday oo Ilaaha, ma aragtay, qadaray inay saas ku dhimato, laakiin arrinta gabadha way dhaafaysaa. Meesha dhaqaalaa ku jiro, familka lacagay haysteen, maamada qataray aheedaa la dhahay.
Marka naagahan qaatiliinta ahoo isla dhashay hadda shaqada ay haayaana idiin sheegaa shaqada ay haayaan. Waxaan kaloo idin xusuusinaa baasaboorka gabadha in lagu shaqaystay oo gabadha inta la tuuray, Xamar lagu tuuray, baasaboorkeedii dad kale lagu soo kaxeeyey. Keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la moora duugay oo sharcigeedana la isticmaalay, dhaqaalaheedina la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartayoo qaarkood wada dhoofisayoo shidanay aheedaa layidhi. Aan idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa layidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalooyaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro. Qabshaxsade walaalkay, waa ku daawaday, waa ku daawaday, si fiicana arrintaas uga hadashay. Aakhiradaadaad ka jeclaatay inaad islaamahaas qabiil ku difaacday, in adeernimo meeshaa ka taagan tahay waa arkay. Ilaahay kuwa lacagta qaada doona kuguma daro. Dad badanaa arrintan ku jiro, say wallaahi yaa joogaan oo aan lacag qaadanayn. Waxaa jooga dad badan oo xuquuqda aadanaha u dooda. Waxaa jooga dad badan oo ka shaqeeya ilmaha inta la kaxeeya la dulmiyo Afrika la geeyo, sida Hana Barandoo kale. Hana Barandoo kale uma malaynaya in lacag la siin karo. Adiga naymid, dad badanaa ku jira arrintan oo Soomaaliya oo dhanaa gabadha u kacday. Laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan. Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaale qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan. Way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyla Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyla aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyla waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiig kar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo. Laakiin Leyla iyadoo aabaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee lasoo celiyo oo lasoo tilmaamay, guriga nagu soo garaacay.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiina degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meeshaanaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaam hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Faisaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso, adeegta noo aheyd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. "Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiigo? Maxaa waay dhiiggay?" tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa layskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
"Leylo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay dhiigu?" aan dhaha.
Waa garta.
"Madaxbadaa kugu taal, mitooreya kugu taal?" "Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaay caadaa igu dhacday, waa iga soo banaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaas."
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa la yiri waa israbnaa.
Waa garta.
Waxaan iriyey, walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa? War ilmayahow kala jooga. Mayay dhahan, anaga warkaas nama maro, isku aabbi isku hooyo manihin, walaale manihine, waa israbnaa.
Waa garta.
Aabaheedaan wacay. Waxaan idhi, "Aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin." Wallaahi Ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
"Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar," oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi waa ku keenaaha, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yidhi, berriyaan kuu imaahaynaaha idhi, markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allah u naxariistay isagoo ordaahow yimid. Anaa imidou yidhi, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi warkaas war fiican waay, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa garta.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadan dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa garta.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan lasoo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy, adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixii waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan, abtiyo ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo wiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keen keen.
Waa garta.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa. Mobeeladu aaday u yaraayeen. Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhmaa igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay. Inay isla baxsadeen aan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi. Waa laysku joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socda isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho, waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabaheedaan wacay.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Aniga waxaa ku dhashtay UK. Hooyaday anoo yaroo 3 bilood jiro ay dhimatay.
3 bilood?
Anoo jiro ay dhimatay. Kadib habriira ay soo korsatay oo hooyaday mataanteeda ah.
Mataanteeda saxda ah.
Oo mataanteeda saxda ah. Ana hooyaday magaceed waa Aamine Jimcaale Cali, habriirtay magaceedna waa Caashi Jimcaale Cali. 7 sano waxaa kusoo noolaa Holland. 3 sano miyaa mase 2 sano qiyaastiis waxaa ku noolaa Ingiriiska. Kadib waxay barnaamij isoo dhigsatay oo ah inaa aadayo Sacuudi Arabia.
Okay, marka hore adi UK ku dhalatay?
Sax.
Adoo 3 bilood jirtid ma ogeen hooyada waa dhimataa lagu dhahay?
Ah.
Okay, marka waxaa kusoo korisay oo indhaha ku qaadatay waxaa waa adoo la joogtid uun habaryarta.
Haa.
Habaryartaadana waa hooyadaada mataanteeda.
Haa.
Okay, 3 bilood UK joogtiin, kadib goortay aad rabtiin Holland?
Maya, dee Holland waa aadnay koley. Hollanday marka ida Hollanday nolosha waxay rabtay inay Holland ka bilaabato koley. Holland waa ii kaxis, ana waqtigaas waa yaraa, waqtigaas aadna hadda ma dhihi kari maano ani.
Okay, so waa wada guurteen, waada baxdeen.
Ah, Holland ay degnay.
Holland aad tagteen?
Sax.
Cabaara soo joogteen?
7 sano iskoolaaba ka dhiganaye.
Okay, 7 sanaa joogteen.
Haa.
Aha, iskuula aaday?
Iskuula.
Nolosha waa socotay?
Nolosha way socotay.
Marka adiga iyo markaas yaaba?
Aniga, habreer iyo ciyaalkeeda iyo odageeda.
Waa wada joogteen?
Waa wada joognay.
Okay, kadib?
Kadib waxay tiri Ingiriiska u guureynaa, laakiinse markaa aa kaa bixinaayo, Ingiriiska kaa bixinaayo.
Magaca gabadheeda ay rabta inay igu soo bixiso. Ani magaceyga way diiday inay iga soo bixiso.
UK-da?
UK iyo Holland.
Holland.
Yes.
Yani markay aadiseen UK ku laabanaysan sheegaysaa?
Haa.
Waxay ku tiri?
Waxay tiri magaca gabadheedaa sheeganaysaa. Magacaaga mase sheeganaysid. Gabadheeda markii iyo ilmo kale oo ida la dhashteene waxay raaceen diyaarad aabooday raaceen. Ani iyo laba iyo saddexdoo cunug kaleetane waxaana soo saartay metro.
Metro waa train?
Haa, trainka dhulka. Gabadheeda magaceeda kule aan ku socday. Kadib markay i keentay iskool iyo waxbaa lii geeyey, iskool weliba fog, New Leicester City. Anin waxaa ku noolaa Leicester City, xaafadda Morris Road 15.
Okay, adi marka UK waxaa kaga dhalatay Leicester markii horeba?
Maya, London.
Okay, laakiin markii dambe?
Central Bank ahaa, London.
Okay, markaa Holland ka laabatayna marka waxaad tagteen Leicester?
Yes.
Kadib iskuulaa laidin geeyey haddana?
Isku iskuul may ahayn ilmaheeda. Aan iskuulkay gaar u ahaa. Aniga iskuul laba bas la raacaya ani aan dhiganaya, ilmaheedna iskuulka xaafadda agtiis la dhiganayeen.
Sabab?
Walaa ani taas ani ma fahmi karin marka ana waa yaraa, soo ma? Mana kaar iskool aa haystay oo qorta ii surnaa iyo kaar oo baska aa ku raacaya, labada bas aa ku raacaya aa haystay, iyo kaarka cuntada marka lunch time la taagan yahay aa dhiibanayo oo cunto lagu siinayo. Waxaas informationkaas dhanna boorsay igu jireenbo.
Okay, marka iskuulaa dhiganaysaa, gurigaa la wada joogaa?
Guriga laga joogaa.
Waa sii weynaanaysa adigana markaas.
Dugsi Bakistaana aadayay, banaanka waa ku dhedheeleynay.
Okay, kadib?
Kadib habaryar waxay tiri Sacuudi Carabiya aadayna, gabar walaasha ah waxaa lagu aroosaa Sacuudi Carabiya. Waa ka diida ani. Markaa ka diida an horta gabar saaxiibtay gurigeeda aa u dhuuntay. Markaa u dhuuntay dhowr meel aan maqanayo waa igu imaatay. Haddaa beenta u malaysa waatanaa walaashaa la hadal. Gabadha waxay tiri af Ingiriis igu tiri, ana Samar Aadan Xasan ahay, walaashaad ahay, Sacuudi Carabiya ligu aroosoyaa, adaad adi imaanin arooskayga ma dhacaayo, oo oynayso.
Aa lagula hadashiiyey?
Aa lila hadashiiyey.
Yaa kula hadashiinaya?
Habaryar ila hadashiinayso. Kadib aniga
Marka gabadha ma kula dhalatay, ma jirtay mise?
Gabadha way jirtaaba, gabadha ni dhalata iga weynaa jirto, isku hooyo isku aabanahnay.
Laakiin inay ayada tahay in kale ma ogeen?
Ma ogaa kara, weligay gabadha islama hadlinbo.
Just gabar lagu dhiibo walaashaa waa la dhahaa.
Haa.
Waa garta.
Saas markaas maalin iid beri camal oo iid ah, maalin iidaa soo bixi doona, maalinta ka horeysa waxay i geysa meel oo carwo ah. Waxay tiri dhar oo aad diyaarad ku raac leed qaado. Markaa soo qaatay goona iyo shaatiga iyo tarxadda iyo markaa kabihii wixii markaa isku soo majigareeyey, isla wixii iidana soo qaadatay. Markaas waxaa dhahaa habaryar, maxaa u soo qaadanaysaa? Waxay tiri no, caadi waaye, tiri iska dhaaf adi. Marka qof markaas oo waalid la socdo hadal kaleet animaba ii banaana maano.
Okay. Yani adigii meel shopping aa lagu geeyey?
Haa.
Waa soo adeegatay?
Sax.
Dharkaagaa dooratay?
Sax.
Ayada kuu doortay mise adaa dooratay?
No, anaa doortay.
Kadib?
Wixii ana aa dooranaya iidana soo qaadatay.
Oo labis oo ayada ficeeda ahaa mise?
Maya, oo wixii ana aa soo qaadanaya camal oo goonada iyo shaatiga iyo tarxadii iyo surwaalkii iyo wax walba, everything oo ani maad agashanaya camal. An waxaas ana hooga ka yayaaban aadan xasra caadi waay.
Marka Size-keeda may qaadanaysaa oo noocaaga oo kale ah mise ifahamsiintaas?
Isku dharkii saas anima kala ogaa karin mogta waxay iidaa gacan ku hayso, laakiin isla dharkii inay yihiin ani waa arkay. Waaba ka yaabnaay xoogaa anoo tuminkaas oo iga taagan waaba iska yaaban. Aan waxaas dhaha kale walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi joogtay waxaas u wadaa. De qalbiyan ahaan ma iisoo galays maahan he qof kale booska loogu bedeli karaa. Bis maalin iid asoo ah oo meel iid oo Soomaali marka meel iid ay iskugu imaataa oo meel weyn oo iid Soomaali iskugu imaataa oo dabaaldega iid lagu dhigto. Meesha anigoo joogno oo dhowr saacad flightka dhimanahay ee dhehaysa meeshaas iid ka tegaynaa, dharkaaga kuwa aa soo gadanaysa aad diyaarad ku raacda hore usoo xiro, kuwaas le toos ugu iid. Dharkadaa soo xirtay. Aniga boorsi wax xataa wax iima soo xirin, wax boorsi yaraa wataa, kaararkayga waxayga la igu jiraan bis, information kale xataa iguma jiro iyo nambaro oo asxaabteyda ah oo bugnood igu qoran tahay bis. Markaa meesha asaas u joognay wax yar kadib waxay tiri haya habrir, xilliga waxaa la gaar ah flightka aad lahayne in ilmeheeda iyo odaygeeda wax meesha isla joogno. Waa isoo wada gacanta iga soo waday. Gabar waxaa jirta marka habrirtay dhashay oo habrirtay dhimata dhashay oo iidan loo soo sheegay inay habrir meesha iga bixi rabto oo gabar kale habrir ay isku fiican yihiin usoo sheegtay oo gabadha mishinkaasaa loogu wadaay, gabadhaas ma ka gaari kartaa? Gabadha marka London ay kasoo socotay, hadday Leicester City meesha haday imaatay waa gabadha xiligaas waxaa maqlay inay walac ahayd ani sida information aan laga soo gaarsiiyey.
Meeshay ku dhacday. Aniga kadib habar waa isoo kaxaysay, Dubai i keentay, inta aan yaraa hurdaayay.
Okay. Marka waa isdiyaarseen, safarkiina isku diyaarsan.
Haa.
Diyaaraa soo wada raacdeen.
Diyaara soo wada raacnay.
Adiga niyadaada waxaa lagu wadaa?
Sacuudi Arabia.
Sababta u socotidna waxaa waaye?
Inay Sacuudi Arabia walaashay oo la aroosa inaa u socdo.
Okay, waa soo labistay, waa faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay.
Diyaaradaa soo wada raacdeen.
Diyaaradaas soo wada raacnay.
Kadib?
Dubai aa imaanay. Dubai markaa imaanay, intaa kule diyaaradda ku hurdaay ley, waxay suubisay wixii cadeymana boorsay ku jirto, makeupka bisa ii dhaaftay, inta kale cadeymanka boorseeda gashishta miyaa meela gelis, ana ma ogiye. Ani marka isma dhehayn mogta habrirtaada wax baa kaa bixinaysa, isma dhehayn. Waa soo kacay diyaaradda markaa ka soo deganay oo meel oo diyaaradda bogdhex saa socon, waxaa arkoy dustbinka ida wax ku ridayso. Wixii aana masii tixraacin. Marka habar, maxay tahay waxaa dustbinka ku ridaysaa? Markaas waxay tiri waxba saas maahane ee nabad de wixii way dadaboolaysa amaano. Okay, aniga wixii caadiya ka dhigay, waa soo baxnay. 3 maalin camal aa Dubai transit maa ka ima ku ahayn, 2 maalin camal waa joognay. Kadib diyaaradda Soomaaliya soo raacnay.
2 maalmood aan Dubay maxaa ku samaynaysaa?
Walaa 2 maalin habaryaal oo Dubai degan xaafadooda ima kuleyna geys iyada maa program Dubai kala heed kule ana xaafadda habriraa liigey ani.
Okay, kadib diyaar kala soo raacday.
Diyaarad kala soo raacnay.
Waxaa lagu leeyahay marka Sacuudiga sii soconaa.
Sacuudi la u soconaa, ilaa ana Sacuudi iyo Soomaali ma kala kasa, ilaan weligay wadanka kama soo bixin, sooma? Soomaaliya markay i keentay airportka, markay i keentay, habiritaan kaleet oo wiilkeeda iyo aroos doona gacanta iga saartay.